Midnimo oo ay ku bahoobeen dhalinyarada degmada Faraweyne ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay sanad guuradii shanaad ee ururka Midnimo, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada madashaasi ku bahoobay aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo martisharaf aad u badan, iyadoo halkaasi laga soo jeediyay hadallo si weyn lagu dardaarmayo in degmada Faraweyne iyo baahiyaheeda gaarka loo fuliyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey muddadii ururka Midnimo jiray iyo waxyaabihii u qabsoomay guddoomiyaha ururka Midnimo.
Ururka waxaanu doonaynaa insha Allah inuu noqdo urur lagu soo hirtay inuu noqdo ayaanu insha Allah doonaynaa. Sidoo kale waxaanu doonaynaa dee urur kaalin muuqata oo halkuu kaalinta kaga jiray dadkiisii iyo degmadiisii halkuu kaga jiray inuu kaga sii jiro oo waxyaabo ka waaweyna uu sii qabto ayaanu doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inuu noqdo ururku dee urur la kala dhaxlo oo jiilba jiil u dhiibo, oo hadday dhallinyara aasaastay degmada oonu ka mid ahayn aasaasayaashoodii, in cid kale oo ama dhallinyarada naga dambaysaana ay markaasi naga sii dhexlaan, iyaguna sii maamulaan sii hagaan baanu insha Allah doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dee ururku maadaamuu halkaas soo gaadhay, horta ururkani kuma tiirsana, cid uu ku tiirsan yahay ma jirto, oo maanta siyaasina kuma tiirsana, xukuumad markaa ama tii joogtay ha ahaatee ama tan joogta ha ahaatee waxa weeyaan kuma tiirsanaa, ganacsatana kuma tiirsanaa, qurbo joogna kuma tiirsanaa, bal wuxuu ku tiirsan yahay ururkani waa waxay dhallinyaradaasi iyagu jeebkeeda ka ururiyaan, dabeedna kolba halkii u baahan ayo wixii taalkooda ay kaga qabtaan markaasi. Marka waxaanu leenahay imanka malaha markaan fariintaa leeyahay cidunbay ku socotaa. Ciddii hore ama xukuumaddii hore imanka waxba laga odhan maayo, xilkii waa wareejiye. Xukuumadda cusub ubaanu insha Allah leenahay ururka albaabada ha loo furo, cidda degmada ka soo jeeda ee markaasi inagu matalaysa masabyada sare ee markaasi xukuumadda cusub ama ka qaban doonta haddii la yidhahdo ama imankaba ka qabatayba, weli way socotaa malaha magacaabistii way socotaa iyo digreetooyinka way socdaane. Waxaanu leenahay insha Allah ururka ha loo furo albaabada, ha loo furo xafiisyada, ha loo furo si uu bulshadii baahideedii idinku soo gudbiyo oo wixii itaalkiina ah ama markaasi dadkiina aad doonaysa inaad gaadhsiisaan au insha Allah si fudud u gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo.
Iyagana waxaa halkaasi ka hadlay martisharaftii kala duwaneyd ee madasha ku sugnayd.
Muddo imika ururkan wuxuu shaqaynayay muddo 5 sana ah. Shantaas sano uu shaqaynayayba ururkaasi ba taakalaaso wuxuu ugu badan oo ka helaya waxay ahayd wax jeebkiisa kasoo baxay horta uu ku taageerayay. Umayna daba fadhiisanayn dowladdaaba imanaysa aba dowladaha imanaya, umaana odhanayn maxay wax uga qaban lahayn aba wax u samayn lahayn, laakiin annagu kartideeda iyo jeebkayga ayaan awooddeeda ayaan saaranay inaanan cidna uga daba fadhiisanin, annagu wixii aan awoodna aanu ka bixin karno. Halka wax laga dhaqaaqay wax laga noqdo horta waxa weeyaan kaabaha waxbarashada iyo qofku inuu caafimaad dhammaystiran uu helo. Intaa ma uu qofku helo aba goobaha biyahoo kale. Markaan ururku aanu awoodeyn wuxuu isku dayay inuu shaashadaha nidaam uu sameeyo oo shaldii u jeexan nidaam meesha oo ay dadkii kusoo hirtaan. Hirtada waxaanu ku soo dalnay iminka muddo dheer. Waxaa meesha aad garwadeenka ka ahaa ururka Mustafa Axmed Nuur, khayr Allah siiye, ninka aad u geliyey weeyaan tacabka meesha oo soo geliyey nidaam fara badan inaan kusoo hirgalno degmada Farweyne. Horta dadka waxaa madaxdaabaa ka soo baxdaba, madaxda ka soo baxdee, laakiin wax meeshu dib noqosho ay leedahay ma jirto.
Ururadeenna dhammaan noocan oo kale u shaqaynaya ee arrimaha bulshada ka shaqaynaya ee arrimaha horumarka ka shaqaynaya ee ka shaqaynaya waxqabadka degmada Faraweynena 100% waa inaanu taageerna. Horta ma kala nihin mucaarad hore iyo muxaafad cusub, ma kala nihin. Degmadii Faraweyneynu nahay, kuwii horee jirana noocan aynu u shaqaynaynay oynu degmada horumar ula rabnay, kuwa dambe ee yimidna degmadeedaynu horumar la rabnaa. Laakiin waxaa la yidhi nin cilaaq dalbay baa la yidhi, nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Horta degmadeennani sida ay u dayacan tahay ninna nin walba uu ka dharagsan yahay. Madaxweynaheenii gaadhigii ugu qaalisanaa watay baa dhexda kaga tegey. Innagana maxaad u malayn oo lugaynayna maxaad u malayn? Mar waxaynu waddadeenna markaynu eegno, mar waxaynu gallaa boodhka, marna waxaynu gallaa dhiidhiga. Labadaaba innagoo ka dharagsan inaynu iskala qaadqaadno maahee. Xukuumadda cusub ee timidna sida dhammaan deegaanada Somaliland oo dhamme ay wax uga rajaynayaan ee ay waxqabad uga rajaynayaan, aynu innaguna waxqabad uga rajayna horta.
Degmada weli walax baa qaldan. Barta laga raadinaya laga raadinaya wixii qaldamay meel kale ha laga raadiyo. Degmadu inay xukuumad timid waxba kuma soo kordhin karto, tu tagtayna waxba kamay qaban. Markaa dhibta jirtaa waa in deegaanka degmada Faraweyne intuu wada fadhiisto, welina qoorweyntu fadhiisato, wax la iska weydiiyo xaggee wax ka qaldameen. Intay degmadu sii ahaanayso degmo laga biiliyo reer magaalada Hargeysa degan, weligeedba saasay ahaanaysaa. Dowlad cusub oo timidna waxba kama qabanayso, tu tagtayna waxba ka qaban mayso.
Horumarinta dhaqaalaha degmada Farweyne waynu ogsoonahay, waxa weeyaan waa degmooyinka ugu hooseeya ku jirta. Waxaa halkaa dhigayna waxa weeyaan garaadkeedii iyo siyaasigeedii dib uguma noqdaan oo ma maalgashadaan in degmada markaa waxa weeyaan dhaqaale loo sameeyo. Cidda ugu horeysa dhaqaale u sameynaysaana waa ururka Midnimo iyo aqoon-yahanka kale iyo siyaasiyiinta kale markaa waxa weeyaan aynu leenahay. Qodobka labaad aan isleeyahay degmadaasi aad bay ugu baahan tahay waxa weeyaan kor u qaadista wax soo saarka. Dadkeena halkaa jooga ee miyiga degan dee tacabka keliya tay haystaan waa wax soo saar weeyaan. In lagu dhiirigeliyo wax soo saarka oo waxa weeyaan wixii karaankeenna aynu ku dari karayno markaa waxa weeyaan aynu u qabanno markaas.
Waxaanan ogaaday maalinkii codaynta oo dadka ugu badnaa aan halkan ka raray, maalinkaasaan ogaaday Faraweyne dadkeegu inay Hargeysa joogaan. Markaa ciddan Hargeysa camirtaa waa innagee, waddadana aynu samaysanno.
Walaalayaal, degmadeenna Faraweyne runtii cid kale may hakran ee waxaa hakratay dadka u dhashay ka soo jeeda ee innagu aynu nahay. Waxaa keentay taas waxa weeye, bulsho saddex qodob bay ka horumartaa. Qodobka koowaad waa waxbarashada weeye. Deegaanku hadduu aqoon leeyahay, isagaa wax soo saar la yimaada, isagaa lagu soo hirtaa inuu wax noqdo oo ay dadku ay hiigsadaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan caafimaadka weeye. Goobtaasi haddii ay ku taallo goob caafimaad oo daryeel leh oo bulshadaasi lagu soo hirinayo caafimaadkeeda, iyadana waxay u noqotaa mid midhodhal fiican u keenta. Ka saddexaad waxa weeyaan waa waddada weeyaan. Waddadu waa infrastructure-ka koowaad ee bulsho ay ku horumarto.
Waxaanu ka midaysanahay sidii degmada Farweyne aan u horumarin lahayn, cid walba oo hadday ururo kala tahay iyo hadday dhallinyarada deegaanka ee aqoon-yahanka iyo isugu jirta ee ku abtirsadaba ay yihiinba, in aanu dee annagoo wada mida aanu deegaankii dee horumarkiisa iyo baahiyihiisa ka wada shaqayno. Waa waxaa noogu weyn ee aanu mar walba dee maanka ku hayno sidii loogu midoobi lahaa horumarka degmada Farweyne oo marxaladaha ay soo martay.
Farweyne madaxweynena waxba kama qaban karo, wasiirna waxba kama qaban karo, xildhibaanna waxba kama qaban karo. Farweyne waxay u baahan tahay talo mida, Farweyne waxay u baahan tahay wada shaqayn mida, Farweyne waxay u baahan tahay maskaxda dhalinyaradeeda oo midaysan. Deegaanka Farweyne markaynu joogno, haddii aynu iskala qaybino oo aynu moodno waddada Farweyne la dhisaya in laga sugayo madaxweynaha iyo wasiirkiisa xukuumadda ku matala, fashil bay noqonaysaa. Haddii aynu moodayno waddada Farweyne la dhisay inaynu ka sugayno xildhibaankeena golaha wakiilada ama mudanaheena golaha deegaanka ee degmada matalaya, iyaduna faashil bay noqonaysaa. Farweyne waddadeeduna waxa ay dhismaysaa, iskuulkeeduna dhismaya, dhakhtarkeeduna dhismaya marka talada dhakhtarka Farweyne lagu dhisaya ay keenaan dhalinyarada degmada. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Ururkan aynu caawa u fadhino wanqalkiisa kalkiisii shanaad, hogaamiyaashiisa oo aanu wada shaqaynaynay maalmihii ugu dambeeyey ololaha. Runtii marka laga imaado inay xisbiga u shaqaynayeen oo ay fariinta xisbiga qaadayeen, inta ay fariinta sideen waxa ka badnayd inta ay qaadayeen fariinta degmada Farweyne.
Anigu waxaan odhan lahaa, wax alla waxaa kaloo dhan intaynu iska dhaafno, waddadaa Faraweyne sidii aynu u dhisi lahayn aynu gacmaha isku qabsanno. Wax kastoo la geynayo degmada Faraweyne, haddaa waddadaa loo dhisana way imanayaan. Ururkan Midnimona waxaan kuhi meel kastuu taagan yahay, wax alla waxaan ka hagranayaa ma jirto. Meel kastay joogaanna waa la joogayaa. Ma saacadda laga bilaabana ka mid baanahay ururka Midnimo.
Waxaan jecelahay si guud inta la iskugu yimaado wixii inta la saxo waxaa saxdaan loo guuro. Marka dhallinyartii halkan joogtaa ma caawa halkan fadhida ururka noogu yeedhay, waxaan doonayaa isaga u fikirayaa markaan arko ismabaan lahayn dhallinyaro saa u fikiraysaa degmada ka soo jeeda. Mas-uul baan ahaa, idiin soo adeegay. Waxaan raadin jiray kuwa doorateen inaan idhaahdo baahidii degmadiina ila kaalaya. Waxaan raadin jiray cid ku hadasha magaca degmada, ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uuliyiin kale ha ahaato. Gaabkaasina waa bannaanya, idinkuna waad aqoonsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaanu sixi doono. Kartideedii iyo aragtideediina waa idinka muuqataa, garabkiina anaana taaganay. Idinka waxaan idinka doonayaa markaad organisation noocana samaysaan, wax fara badan ayaad arki doontaan. Muxubbada iyo kalkacalkaa dhexdiina jira iyo aragtideeda ka guuxaysa waxaad la kulmi doontaan Caqabad kale oo bulshada idinkaga timaada halkaa waxaa laydinka baahan yahay adkaysi, waxaa laydinka baahan yahay inaad isku aragti ahaataan, waxaa laydinka baahan yahay mabaadii bay ummadda ku wada shaqaysaaye, mabaadiida aad aaminsan tihiin ee jiritaanka horumarka degmada aad ka soo jeedaan halkaa idiin taagnaato. Waxaa laydinka doonayaa hoggaamin dhab ah iyo inaad u doodi kartaan xuquuqaha degmadaasi leedahay ee idinka dhex guuxaya. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad ku shaqayn kartaan nidaam tabarucaada oo nin kastoo wax bartay, ama adeeg caafimaad ha barto, ama macallin ha noqdo, ama maalin bulshada ha u soo adeego. Waxaa laidinka doonayaa tabarucaad ku shaqaysaan, nin walaba mihnadaada iyo xirfaddaad baratay degmadaada aad ku celiso.
Faraweyne waa magaaladaydii, waana degmadaydii, waana halkaan ka soo jeeday, weligayna igama go'ayso. Maalintaan dhashay ilaa maanta waxaan maqlayaa oo caqligayga iyo garaadkayga Faraweyne in wax loo doonayo. Faraweyne wixii loo doonayay, anu gabadh reer Hargeysaan ahay, gabadh reer Goljannaan ahay. Faraweyne horta runtii laba jeer baan markii dalka lasoo galay gaadhi ku maray. Markaa gaadhigii aan saaraarta sheekuu ku socday indhahaygu saana umaan qaban. Maalintan dhaweyd ee aanu aniga iyo Ismaaciil iyo tagnay meesha, horta magaalo weyn baan sugaya, magaaladii weyneyd maan arag. Marka horreysay baa jirtay oo Faysal ka ahaa guddoomiye, inanka Faysal la odhan jiray. Waa markii xisbiga aan anigu wax Habar Awala Sacad Muuse reerka sheegta anaa Waddani joogay. Magaaladaasoo abaari ka jirto oo ololka ka baxaya aada yaabto oo dhirtu daadatay ayaanu aniga iyo Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde oo ahaa xogaye xisbiga Waddani magaalada sidaa markaan u gallay ayaa tog biyo aba halkaa ka soo booday. Waxa lay muddo lama arag toga ah, abaar badan baa jirtay. Laba nin oo ilmo jaambiir oo midi dhintay imikoo Aadan la odhan jiro dibadda ku dhintay, aniga waanu dhammayn magaalada. Maalintaa lafteeda dagaal baa nagu qabsaday oo saani umaan sii eegin. Runtase marka aad doontaan degmada waxaa dib u dhigay nin waliba wuu ogyahay, uurkana wuu ku hayaa. Ilaa aynu runta isu sheegno oo waxa dib u dhigay laga saaro meeshana, sidan unbay ahaanaysa. Dowladdii Muusaan canaan ku yeelanayn oo aynaan aanan idin odhanaynin maxaad idinka oo xisbiga ahaa, reerkaa ahaa, madaxweynaha lahaa, maxaad wax ugaga qabsan weydeen. Carabkayga lagama maqlayo, maadaamoon dadka meesha jooga aanay sinaynba, uurkana isku hayaan, magaaladana faamili sheegtay waxba kama soconayaan. Aniga markaad ii doonto inaan magaalada guddoomiye ka noqdo, eed Makaahiil u doonto, eed Cabdilla Sacad u doonto, eed reer waloo degaankaa ka soo jeedo 47-ka duulo u doonto inay magaalada joogsadaan, kii yimaado ama ma ree Biniinba, ma ree Cismaanba, ma ree Sheekhdoonba, raaxada caqligaaga iyo horumarka degmadaada iyo waxdoonidda reerkeenna iyo horu socodkeenna gebigiisii wuxuu noqday inaynu guddoomiyaha yar mooyaane aynaan wax kalaba aynaan ku ahayn inaynu raadsanno.